Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrin runtii muhiim ah ee dadka qaarkiisna ay dhici karto inay ka warhayaan. Ayaan rabaa inaan wax idinkaga sheego si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Mailkan aad arkaysaan haddaan ka soo saaray, maxaa la dhihi jiray, mailboxka. Waxaa iigu yimid afar test oo loo yaqaano, Ilaah waa kuu roon yahay, COVID test. Midii kasta waxaa ku jirta labo labo, labo ku dar waa afar. Afartaasi waxaa iigu tala gashay oo aan ka helay, Ilaah waa kuu roon yahay, waa tii stateka ha, yes, statekeenna Washington State baa ii soo diray. Waxay igu dhalatay Arbacadii markaan arkay in statekana uu bixinayo, maxaa la dhihi jiray, free testing qof kasta uu siinayo. Kadibna waa apply gareeyey. Maalin iyo bar bay qaadatay. Arbacaan buuxiyey mise Khamiis waxay ahayd, ma aqaan, Jimce, maanta waa Sabti, waa boostaan ka soo qaaday. Waa 48 hours ayay qaadatay. Muhiimadduna waxay tahay governorkeenna adiga ilaa iyo 350,000 households uu ugu talagalay in la siiyo four tests each house, oo waa million iyo ka badan doses oo, maxaan ku rahaa, testing ah ayaa jirta haddii aad degan tahay Washington State. Arrintaasi meelo badanna waa ka sheegay. Ilaah waa ku roon yahay. Haddii aad u baahan tahay, bal ila soo socodsii si aad uga faa'iidaysta. Ujeeddada dhanna waxay tahay haddii uu jiro qof xanuunsanaya, shakisan, waxaan ma COVID ba mise ma ahan, ma u baahanahay mise ma u baahni, masjidka ma aadaa, jameecada ma aadaa, ballantii aan lahaa ma ka qayb qaataa, intaasoo dhan waxaa kaaga filan in baaritaanka yarka ah ee 15-ka daqiiq qaadanaya in aad gelishid. Waa it takes only 15 minutes. Waa marka aan ka hadlayno midkan oo loo yaqaano iHealth COVID-19 antigen rapid test. Taasi waa midda oo statekeena iigu deeqay freega servicekaasaan runtii aan enjoy garaynaya. Ta kale aan doonayo inaan idinla wadaaga iyana waa, maxaa la dhihi jiray, afar kale oo waxaa jirta iyana runtii oo countygeenna ay iyana, maxaa lahaa, ay dadka ay iyana u hayaan. Marka antigen testigan isna waa nooc kale. Ilaa iyo hadda waxaan ogahay afar ilaa iyo shan rapid test ayay FDA da approve garaysay. Waxaa ka mid ah midkan, waxaa ka mid ah iHealthigan, iyo waxaa ka mid ah oo kale midka kale caanka ah ee Binax. Marka intuba way jiraan, dhammaantoodna waxaa approve garaysay FDA da. Waxayna qabanayaan shaqada keliya ay qabanayaan waxay tahay qofka haddii uu xanuunsanayo, uu shakisan yahay, in uu ishubiyo, isaga gurigiisa isku baaro, dabadeedna uu ogaado yes, no, yes, no. Haddii ay yes noqotona, qofka inuu u dhaqaaqo in uu proof iyo verification uu sameeyo, kadibna ummadda uu ka nasto oo uu isolation galo. Haddii negative ay noqotona, waxaa dhici karta inay positive noqoto, laakiin at the same timena waxay ku siinaysaa in adoo niyadaadu fiyowdahay in aad jameecaadkaaga iyo howlahaaga kale iyo shaqadaada inaad qabsatid ayay awood kuu siinaysaa. Muhiimadda loogu talagalay, kasoo qaad qof haddii reer reer kale soo martinayo, sida Thanksgivingkii dhacaysay oo kale, sida holidayada dhacay oo kale, sida markasta innaga reerahan isugu nimaadno oo kale, inta aadan qaraabadaada aada u tegin, haddii aad dhag iska soo siisid, issoo baartid oo aad heshid yes, waad, maxaan ku rahdaa, waa xanuunsan tahayna, waad ka haraysaa ballantaasi. Haddii aad, maxaan ku rahdaa, no ay tahayna, at least waad dadaashay, adiguna waad qabatay wixii agtaadu ahaa inaad qabataa. Dabadeedna adigoo fayow, qalbi nadiif ah, ishubiyey ayaad reerkii booqanaysaa. Iyana way ku fiican tahay iyana iyagoo, maxaan ku rahdaa, sidaasoo kale oo negative ah inay isu imaanayaan dadkii. Marka waxaasoo dhan waxaan doonayay inaan ku tuso horta cuyuuniyan indhahaaga inaad ku aragtid. Midkan waxaa loo yaqaanaa Flowflex. King Countyga laga helaa, Somali Health Board ayaa laga helaa. Qofka u baahanna halkaasuu ka helayaa sida ugu dhaqsada badan. Marka insha Allahu, hadduu Alla idmo, qofkii u baahda wixii akhbaar ah waa igala soo xiriiri karaa. Haddii kale waxaad ka helaysaa Somali Health Board ayaad ka helaysaa, iyo King County Public Healthigana waa laga helayaa. Organizationada sida masaajidiina iyo goobaha communityda haddii ay dalbadaanna waxay heli karaan inay bulshadooda ay gaarsiiyaan.
Waxaanoo dhan waxaa loo sameynaya waxay tahay qofka u baahan ee xanuunsanaya, maadaama Omicron uu waddankii adduunkii dhan uu qabsaday, gaar ahaan Maraykanka. Sababta loo bixinayo ee dowladda Maraykanka ay lacag ilaa iyo balaayiin dollar, 5 billion ku dhowaad bay ku bixisay dowladda Maraykanka. Waxaan ogahay Binax keliya oo kambaniga la yidhaahdo oo Abbott Pharmaceutical, Abbott, maxaan ku rahdaa, ay leeyihiin ayaa $2.2 billion laga arbacuuntay si ay usoo saaraan, maxaan ku rahdaa, in ku filan ilaa iyo 1 billion, maxaan ku rahdaa, testing. Marka 1 billionkaasi dowladda Maraykanka waxay u kala qaybisay kambaniyo badan oo ay kuwan dhan ay ku jiraan, laakiin cidda ugu faa'iidada badan ee 2.2 billion loo saxiixay laga doonaya in ay dadka la soo gaarto testingkaasi waa Abbott kambaniga la yidhaahdo oo soo saara Binaxka. Kambaniyadan kale iyana, maxaan ku cid kastaa malaayiinteeda dollar baa, maxaan ku contract la siiyey. Baahidu Maraykanka, maxaan ku ilaa iyo 1 billion oo dose baa la rajeynaya dadku inay isbaaraan oo ay, maxaan ku rahdaa, qofkii xanuunsada ama iska shakiyana kadibna ummadda si uga joogo. Muhiimadda dhan waa intaa. Marka haddii dadkayagu aysan arrintani aysan ka warhayn, waa inay ka warhayaan. Dad badan oo Maraykanka degan oo waxaa dhici karaysa inay qabaar maafish ay waddankiina joogaan, badankoodii physically ay u joogaan, laakiin maskaxdooda ay ka maqan tahay oo meelo kale ku mashquulsan. Dowladdu waxay dowlad ku noqonaysaa markii dadkeedu ay xabadka u garaacdo. Ujeeddada dhan Maraykanka ay u sameynaya arrintan waxay tahay, waxaa ceeb ku noqonaysa in qof xanuunsanayo oo qof kale xanuunka sii gaarsiiyo, uu cudurkii bato, oo ay maanta caalamka dhan ay ka yihiin, maxaan ku rahdaa, dadka ugu sarreeya ee cudurka uu ku dhacay, COVID maxana caseska iyo geeriduba. Marka waxay doonayaan in ay arrintaa yareeyaan. Si ay ku yareeyaanna waxay tahay dadku in testingka looga dhigo free la siiyo, maxaa yeele cusbitaaladii bay dadkii ku dhammaanayaan, kadibna geeridii baa badanaysa. Haddii xitaa aysan dhicin geeriduna, hadda waxaa dhacaysa dadkii inay la daalaa dhacaan cudurkii iyo aafadiisii oo aan la garanayn waxay noqon doonto. Marka haddii bulshadaada aad ka fikiraysid, marka testingka noocan oo kale balaayin dollar qaadanaya ayaa dowladda ka fikiraysaa. Waxay ka fikiraysaa dadka ay dhaqso u gaarsiin lahayd dawada waxay u baahan yihiin. Dadku waxay ka fikiraysaa, dadku ayay ka fikiraysaa. Dowladi waa dadkay u shaqaysaa. Adigu meesha aad joogta, hadday Yurub tahay iyo wadamo kaloo Yurub la mid ah ee wadamada horumaray ama duwalka kale ee Carabaha ah, qof kasta waxaad xaq u leedahay dowladda aad ku hoos nooshahay in ay sidan oo kale ay kuu samayso. Haddii aad Africa joogtid, Soomaaliya iyo wadamada Afrikana, hadda dowladi waxay dowlad ku noqonaysaa oo ay hantida dadku ay laga qaaday, canshuura looga qaado, siyaabo kale looga qaaday, ay marka dambe inay kusoo celisay ay tahay dadku waa marka ay caafimaadkooda, nabadgelyadooda iyo danaha dadka iyo horumarkooda iyo shaqadooda iyo dhaqaale abuurkooda iyo wadooyinkooda iyo wax kasta ay u sameynayso dowladi. Marka dadka iyaguna waxaan doonayaa inay intaa ka fahmaan sababta uu madaxweynaha Maraykanka uu balaayin dollar ugu bixinayo in dadka loo siiyo. Websiteyo baa la diyaariyey qofka uu ka dalbanayo oo qofka ay free u tahay. Marka insha Allahu intaasaanu maanta doonaya inaan idinla wadaago. Wuxuu sheeko keliya ma ahan. Midaan waxaan dalbaday 2 maalmood ka hor, maanta way ii timid. Midaan shalay baan soo qaatay. Intuba waxay tahay aniga iyo, maxaan ku ehelkeyga inaan. Waxaa kaloo dalbaday isna oo ii maqan welito in iyana afar, maxaan ku rahdaa, test ah oo federaalka ka imaanaya. Isagu wuxuu qaadanayaa 2 wiig iyo ka badan buu qaadanayaa. Marka websitekaasaan ka dalbaday oo ah, maxaan ku rahdaa, covidtests.gov aan u malayn inuu ahaa www.covidtest.gov. Ninkii ka dalbada wuxuu ka helayaa isaguna maalmo iyo wiig bay qaadanaysaa intuu uga imaanayo, laakiin inta ka hore gobolada iyo degmooyinka iyo local county healthiga ayaad ka heli karaysaa, ama pharmaciska dhan buu yaalaa oo Walgreen iyo CVS ta iyo, maxaan ku rahdaa, iyo Bartell, meel kastaad ka helaysaa. Ujeedada dhan waxay tahay is ogow inta aadan adiguna ummadda qaadsiin, dadka kalena aysan, maxaan ku rahdaa, isqaadsiin. Hooyooyinka iyo caruurta, maxaan ku rahdaa, guryaha joogta haddii xanuunsanayaan, way fiican tahay kan oo kale in guriga loo haysto oo dabadeedna cunuga la baaro subaxii intaana iskuulka loo dirin. Waxyaalahaas dhan way imaanayaan insha Allahu. Arrinta kale ku xigtana waa maskinka iyo meesha aad ka heli laydeen. Marka ha lala socdo. Faa'iido dowladda ay leedahay waxay tahay dad isu tagay oo, maxaan ku canshuur iska qaaday, kadibna ayaga isbadbaadinaya oo marba u dhiibanaya 4tii sanaba ayaga hogaamiya oo dhibka ka saara. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.